Inay raalli ahaayeen waxay yidhahdeen waa abtiyaal raalli ahaada leefleefayba dowladdu way yaabtay xitaa. Show dowladdiiba waxbay ogaayeenba nimankan waxay leefleef u bilaabeen inay nimankan quwad ku leeyihiin gobolkan bay ogaadeen oo waxay doonaan sameyn karaan. Marka adni ou raalli ahaada Ciisow, buuggiina 90%, 100%, 90% saaxib buuggiina waa qabsanaysaa. Hawshana halkaa wada. Godobeersana mid baan u sheegayaa, runta sheega, bilaa caleykum, runta noo sheega. Galbeed idinkaa naga xiga, runta noo sheega. Reerkan xaqiirina xaqiirina reerka na waxaan moodayna.
Okay, gorilla su'aal baan ku weydiinayaa.
Ma jeclee Gadabuursi, ma jeclee Samaroonba.
Reerkii cusbaayee la baxay magacii la oran jiray Somaliland New, maxaa waxaa la marka ilaa dowladda buurta la isku hadlay karana beri horaan dadka u sheegay.
Somaliland New, Somaliland New wax isku halayn bay qabtaan. Halkan berri toole soo la soo fariistay ma asugu berri toole war kale ku hadlayaan, berrina war bay ku hadlayaan. War nimankan waa ku fijaanay. Somaliland New isku halayn ma laha. Waa intaa yar weeyaan aad la hor fadhido. Way kaa tegayaan, mid kale qolka kale tegayaan, nooca kale uga sheekaynaya. Ya marka isku halayn ma
Irra siidihii Somaliland.
Samaroontii maxaa waxaa la iyaguna reerkan yare kale hadda Samaroon maxaa waxaa la iyaguna Somaliland New bay noqdeen.
Anugu Somaliland New Samaroon kaan qaana qoladii baan u qaana baqaar badan baan u qaana Samaroon.
Ay maxaa waxaa la hadda ilaa nimankii watan war ka jooga dhiiqada farxaan waxaagaa luga dhuuqaa lugaha lagu gelina kulahayn.
Hadda go'aana soo gaadha, go'aana soo gaadha.
Wallahi guriila waxaan lahayn calankaa dabada ku xidhateen iska joojiya britolood ooyi doonti.
Hadda waxaan rabaa Adal Empire inaa qalbada jabiyo oo idhahda see dareemaysaa jacayl caawa yaa igu sheergareey.
U sheergaree, bal u sheergaree.
Adal Empire, Adal Empire isaga libaaxii baan u tuuraynaa.
Life kuma jire.
Adal Empire isagu libaax u yaqaanaa, libaaxan baan u tuuraynaa. Waxaan soonaa halkan levelkan bay
Uu ninkina miya?
Anigu eeg eeg xaq dad eeg Midna ha iga dhigina xaqjir, ha iga dhigina inaan reer la jiro ha iga dhigina.
levelkan bay yaa gaadhsiiyey sana iyagaa gaadhsiiyey. Ninka ka quruxsanaya.
Anugu xaqiiqadun baan ogaaday. War ha iga dhigina, eeg reerkan reerna kuma xidhno.
Anna kuma dareerlamaan jira, xaqiiqadun baan ogey.
Xaqiiqadun baan ogaaday.
Gorilla waa
Ku socda mayga, idinka waa idin soo wareejiye, mayga idin soo wareejiye.
May Adal Empire life buu ku jiraa, life buu ku jiraa, anaa markaas kugu jira life buu ku jiraa.
Haa, gorilla waa saxsan tahay. Meeshan nin abara walbaan kusoo celinaynaa baa raggan hawdkaa waa ka eriyeynaa. Halkaa ka hay gaadhiga haddaad darbiga rabto inaad dib ugu soo noqoto. Waxaan kaleetay wadwataan iyo maga dee annagu ma fahmaynaba riwaayadahan kaleete halka meelaha lagu ooyoniyo wixii ooyi.
War haa, war waxaan ii sheegaynaa annaku cidna lamaanu jirin, cidna kamaanu jirin. Annaku waxaanu ogeyn oon dhiid dhigaynay maxay deenay Ciro diin iyo uqaal iyo wax kastuu leeyahay haba yaraatee ee ma jirto. Shalay wuxuu yidhi buuggu waan furay buu ku yidhi, kabacdi haddana waan xidhay buu yidhi, haddana waan furay buu odhan doona. Heestaas in lasoo faro, waan furay, waan xidhay, waan furay, waan xidhay, heestaas in lasoo saaro weeya su-aasha meesha taalla. Haddana wuxuu odhan doonaa waan furay buu odhan, waan xidhay buu odhan doonaa. Markaas waxaan sugaynaa gobolka Awdal dhaqdhaqaaqiisa. Annaku wax kasta, cid kasta waan la shaqaynaynaa, cid kasta waan la shaqaynaynaa, cid kasta shirkad ku wada Somaliland maaha waan la shaqaynaynaa. Marada dhexda ku xidhateena Ilaahay baa nagu dhaashay, dhexda ka fura marada. War waa la iskala qaybiya, waa la isa siyaasadeeya, wax kasta siyaasad baa loo isticmaalaa. Gebigiinoo dhaniba Ilaahay baan ku dhashay calankii Somaliland badda dhexda ku xidhateen anikiseen dhidh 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 dhidh. Dadku way kala hadhaanba oo waxaa la samaystaa A iyo B iyo C baa la samaystaa. Waabad niikiseenba Somaliland, Somaliland, dowladayda, dowladayda oo dowladee kala dhacday. Dowladdu waatay waa hore la cunay. Yaa Somaliland.
Ku darsoo weliba faahiyii runta u sheegay bay caayihiin.
Baqfagii maxaa anas saasaan lahayaa imanka.
Wallahi gabadhan maxay waxaan kuu yidhi Somalilandta aad sheegaysid iyo waxaad sheegaysiin xaggey joogaan? War waxa imika ku hadho ku hati laba qabiil baa ku hadhay meesha. Labada qabiilna inaad ka baxdiin dan inugu jirta, hawshiina dantiina ku jirta, maslaxadiina ku jirta. Bal maxaad samaynaysay? Afartii TikTok joogtay ee naagooda soo kalahaya ee dood aan garanayn iyo afartii nin dood aan garanayn ee yidhi Somaliland ha noolaato ee meel kasta isaga xidhay, qaar gacmaha isaga qorana waanu arkayna. Somaliland baa no difaacaysa, Somaliland baa noo hadlaysa, Somaliland baa kan samaynaysa, Somaliland baa kii kala samaynaysa. Aawo Somalilanteedee leefdee ma kartiin baa nagu yidhi, ma kartaa intay soo istaagaan?
Horta nin yahay inaad
Yaro sug walaal, yaro sug horta walaal, yaro sug horta, yaro sug. Ma istaag dhici kartaa saacadaha soo socda intay soo istaagaan magaaladii Booram dhex bartamaheegii soo istaagaan, ya intay soo istaagaan ay mikrofoonka qaataan, afar oday isaa isku taxaan oo hareeraha isku soo istaagaan oo nin karneeb loo dhiibo mikrofoonka? Alla maxaan ku diirsan lahaa wejigii ilaha, weji rasuul waan ku diirsan lahaa. Ay idhaahdaan meesha aan garanayo garoonkii intay dhex istaagaan, garoonkii intay dhex istaagaan ama meesha doonaan ba istaagaan, marka garoonkii intay istaagaan inay idhahdaan Ciro waad riyootay, Waxaasina wax mana kama jira. Mise in mid kastaba intiisa yar buu jeebada gashanaya, nab nab nab, anigii baa jeebada iska raadiyaba, nab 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 isku siin doonaa. Yaa ma dhici kartaa? Yaa intuu ninbartaa ka baxo, intuu ninbartaa ka baxo, uu isxiniyo taabto, inuu istaago, maxay ideen oo barre intuu istaago, yaa uu shirka soo qabsado, uu midna Etoobiya ka yimaado, midna Jabuuti ka yimaado, oo saddexdaasna oo barre mowqifka ka saartiin? Ma awoodiin. Ilaaho itus baan taagan, ilaaho itus, ilaaho, ilaaho itus. Saacadaha sina soo jeeda, caawana waa nii soo jeeday, Samaroon baan soo jeeday. Ilaaho itus baan ku, ilaaho quwadiina itus baan ku, ilaaho quwadiina haynaga qarin baa lagu dacaysa, ilaaho quwadda hayga qarin baa lagu dacaysa. Ilaaho Samaroono, Samaroono, quwadiina ilaaho itus, quwadda aad leedihiin iyo magacaad leedihiin iyo sharafta aad leedihiin. Shalay toole waxaad tidhaahdeen, waxaad tidhahdeen annaku Somaliland baa nahay, Somaliland. Laabtada wada tumate, dhac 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 dhac, sida xabashada laabta tumate marka ooyaan, weyne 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 Somaliland, wey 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 baad tidhahdeen. Yaa maantana maxaa ka dambaysa? Yaa inii barooranaya de maanta? Cid inii barooranaysaa ma jirto. No, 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 cid inii barooranaysa Soomaali. Waxaa tiri annaku Soomaali ma nihin, Somaliland baa nahay. Foostada Xamar baa laga soo riixay. Mee gurigaaga dhexdiisaa laga riixay, gurigaaga dhexdiisaa laga riixay, gurigaaga dhexdiisaa laga riixay, gurigaaga dhexdiisaa laga riixay foostada. Ilaa tus gobolka Awdalo calankii laga taago. Ilaahay baan ku dhashay, iyo ku isxukumaya oo iyo ku ismaamulay. Ilaahay riyadaasi way tusi karaa. Ilaahay wax mana kuma aha, ilaahay wax mana kuma aha. Oo iyaku ismaamulaya oo cashuurtooda cunaya oo dhanaansanaya oo cabaya oo cab cunaya, ilaahay way tusi karaa walaal. Ilaahay cimirkaasi way gaadhsiin karaa. Ilaahay wax mana kuma aha walaal. Walaal ku socda, walaal ku socda walaal. Ilaahay riyada ilaahay tuse, ii duceeya walaal, riyada ilaahay ii tuso.
Oo oo niniyey Niniyey, dadkan afartan xabo ma inay baaba'aan baa rabtaa? Inaad waxaana u ducaynaysa ha baaba'aan soo maa nacaybka.
Waryaa, waryaa, waxaan ku 5 habeen baan nii soo jeeday.
Intay duca maahayn.
Markaas Ciisow, Ciisow, shirkiinaan sugaya, wejigiinaa weji rasul. Waxaan ku leeyahay jooji baan ku yidhi munaafaqada jooji.
Annagu shaqadeeda waan wadanaay, kuwanaad kabaha u gelinayso inaad mayna dadkan mayna baaba'aan baa rabtaa.
No, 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 no. Aniga marada dhexda ku xidhnaayeen, jin baa dhexda ku xidhay, jin baa u geeyey. Waxa afar maxaydan waalwaalanoo tig joog joogto maxay haa oo Sug sug si yidhaahdeen afar waalwaalanoo dirjiif maxay jiifkii maxay deen Booramay ahaayeen oo telefoon loo soo dhiibay.
Waxaa ka sii daran maradaa, waxaa ka sii daran.
Dadkii reer Boorama maba ahaba, dadkii gobolka Awdal ku noolaa maba ahaba. Etoobiya iyo meel baas bay nooga yimaadeen. No, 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 hay qarxinina baan ku yidhi. No, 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 ma ahayn dadkan gobolka Awdal ma degana. Dadka baraha bulshada ka hadla maaha. No, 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 maaha dadkii gobolka Awdal, maaha, maaha, dad meelo kale nooga yimid.
Marka kuwii fooxashatayna maxay ahayn? Kuwii fooxashatayna maxay ahayn?
Kuwii fooxashta miyaa? Maxay daheen wuxuu sixir baad fooxaba, sixir baad noogu soo akrideen, sixir buu ahaaba, waadna shideenba Ciiso.
Iyo bukuurka ahaa iyo wax Dee Ciise ma ahayn, Ciise ma ahayn bade kuwaas.
Waadna sixirteen, waadna sixirteen, waadna sixirteen Ciiso, waad sixirteen.
Ama baa shitay dee.
Waad
Wuxuu leeyahay dowladdii odayga yaraa ee buurta joogay buu amar siinayaa. Wuxuu leeyahay mataqaanaa waa inay ilaaliso amniga iyo
Wala qacda naga yeedhay, maxaa naga qaylisiinaya walaa, maxaa naga qaylisiinaya soo hadlaa
Meesha buugga lagu dhigay buu yidhi waa inay ilaalisaa buu yidhi Cabdiraxmaan iyo qoladiisu waa inay ilaaliyaan buu yidhi.
Weli cala madaxweyne waa loo quuri waaye.
Haa, Cabdiraxmaan iyo kooxdiisu waa inay ilaaliyaan buu yidhi meesha xeerka Ciisaa lagu dhigaya buu yidhi. Annagu waxaanu dhiganayna iyo xilligaan ya.
Sababta miyaad garanaysaa? Sababta miyaad garanaysaa? Telefoon baa loo diray Sandheera, wuu yaabay mogti. Meeshii wuxuu ogaaday inay dee nimankani leeyihiin oo wuxuu ku yidhi "Arrin,
Mee Ciise waa dowlad gaara. Ciise waa niman sidoodaba system gaara iyo xitaa qabaa'il ahaan bay dad gaara iyagu u yihiin, soo moogid.
reality wuu ogaaday. My reality wuu ogaaday subaxdii soo kii maaha shir jaraa'id ayuu ka daba qabtay, yidhi maa abtiya raalle ahaada leb leble waa idinka qayb daranahay.
Maya, dowladda buurta waa iska khiyaamo miiran oo waxbay saas u dabamarinaysaa, been iyo balaayo iyo propaganda waxaan meel gaadhayn, ma garata. Waa iska dowlad TikTok ku nool, ma garata.
Doctor Gaboose ma dhegeysateen maanta waxaa leeyahay?
Muxuu yidhi?
Bismillah, dhegeysta.
Hay, muxuu yidhi?
Doctor Gaboose waa kala iisoo diray doonaya inay halkan ka shito. Runtuu u sheegay dee ilmaadaradii siidhada qaadanaysa buu sheegay.
Dowladdu runtii sheegay.
Hay, haddaan Ciise la hagaajinin.
Dowladdu runtii wuxuu ku yidhi caqli maaha waxaan. Midda kale wuxuu yidhi waxaan caqli maaha buug yidhi, caqli maaha dowladdana caqli kama Samarono idinkana caqli idinkama aha dee runtii.
Xaaladdu adkaataba salaadiinteedu ma dhaqaaqi jirin, maxay la aamusan yihiin?
Waa keen suwarta.
Miyaanay arrintaani keeni karin inay faraha ka baxdo in shaydan ka faa'iidaysto?
Taagana anaku beeshii Garxajis oo u badheedhay beeshii Samaroon.
Ma maqashay?
Haa.
Dee daa wax dhegeyso, wax maqal.
Ma maqashay? Ma maqashay adigu?
Waa basuwar maqli maayo horta masug Ciisow basug horta.
Cagbariyaad eg, bal sug Ciisow. Inaadan beel samar niiniyey, inaadan Samaroon qalbadda iyo caqliga iyo maskaxda waa in laga falaasho. Adu waxaa rabtaa dad la falaasho inay hadlaan. Horta dadka in la falaashaa ka horeysa. Suldaan Dhawal baa hadda guri lagu haystaa caawo, Cira u yeedhay Hargeysa hadda right now dan kula hadlayo 100 kula jira.
Waxaan ka wadaa waa labadeennii gacmood, Samaroon iyo Ciise.
Waan dhamayna, dhamaysana, sug, waan dhamaysana. Gorile jabka jecliya, jabka jecliya, alla baay qacda naga yeedha, wax kasta igu dara.
Waa dadkii abaalada noocaasa noo galay labaduba.
Uu jir jaraa'id qabto bartaas, qodobkaasi sii hayso, qodobkaasi hayso, qodobkaasi hayso, UK qodobkaasi hayso.
Ka dhiibto fakarkayga iyo taladayda iyo dardaarankayga.
Falanqadooda uruurinaynaa. Gabadhaa soo dhawow macantaydi, maxay idin gabadhaas soo dhawow walaal, gabadhaasi soo dhawow hooyo.
Waan dhowahay, waan dhowahay naadir, waan dhowahay.
Adiga maaha, adiga maaha, gabadha maxay idin gorilo ka hooseysa.
Gabadha ee ugu qoran tahay waa soo hamba.
Gabadha ku ag fadhisa.
Haa, go maxaa ugu qoran? Soo akhriye. Gabadha.
Maxaa bagsida gabadha kugu qoran bad hadashid macaantaydii.
Gabadha Ciise u malayn inay ka wado.
Maya, gabadha Ciise maa, wax kalaa ka horeeyaad garanay, anaa garanay.
C two alif.
Ah, walaal, ma aniga?
Anaa garanay. Haa, soo dhawow macaanteeda, adigu garan mayside, waa abtirsiin dhammaystiran weeyaan intaasi, annakaani barayna. Soo dhawow macaanteydi.
Ah, aniga miya?
Haa, macaanteydi.
Ah, gabadha Ciise waay.
Ma ama aniga waxay baraysaa.
Waa runteed. Waa gabadha Ciise.
Haa, gabadha Ciise oo lambar tolkuna waa maxay de qolaa iska lahayd?
Nambar 12-ka dee waa anaga.
Ma ininka oo qolo kalaa labiyo toban lahayde?
Bas labiyo toban qalmin.
Okay, qolo kalaa 12-ka lahayde bis.
Maya, anaga xaday taas.
Ininkana waaye waaye wax kasta.
Aniga ku horreeyay.
Bal ku soco macaantaydii, khudbadii kasoo baxday ka waran markaasi, Gaboosa hadle ka waran.
Khudbadii ogaaskiya miya?
Haa, Gaboosaha hadle ka waran, waxoo dhan.
Wallaahi meeshu iska khiyaali baa ka socda sanaan u arkay.
Aye.
Waa wax marka horeba la iska sii wada ogaa. Ma fahamte? Isaaqu ciyaar bay wadaan.
Aye.
Sooy Isaaq inaan yidhahdo waa khalad dowladda Somaliland. Inkastoo aanu dowlad ka aaminsanayn.
Dowlad ma jirto walaa, dowlad ma jirto, anigu dowladda dowladda Buurta dhe buurta.
Dowlad kamaba aaminsanin. Haa, maya, maba aaminsanin taas. Waxaan ka wadaa
Qofkaan aaminsanayn waan jecelay, moogta alla jeceliyaa macaantaydi. Ku soco.
Waxaan ka wadaa maamulkan reerkan wataan.
Haa.
Kolleyba waa iska khiyaali. Aan waxaan aaminsanahay markii horena aan aaminsanahay inay xeerkan dhacayso. Xafladan 200% way dhacaysaa. Ama dhimashay ku dhici ama farxad bay ku
Aniga mid kale ma kuu sheeg, aniga mid kale ma kuu sheegaa, gabadh Ciise, mid kale ma kuu sheegaa?
Eh?
Iminka muxuu yidhi maalintii ku horeysay? Wuxuu uqaasha muxuu ku yidhi Ciise, ugaasyada Ciise?
Waa diyaar buu yidhi.
Haa, buugga wuu furan yahay, wuu xidhan yahay buu yidhi, haddana wuu furan yahay buu yidhi, maho?
Dee sababtu wuu xiran yahay wuu kuu sheegaa aniga.
Maya, si warta waan kuu soo wadaa. Mar afraad baan sugaynaa musalsalka, weli ma dhammaan. Kelmadaas iga qora, boqolkiina qof ee meesha jooga, haddana waa la xidhi doonaa. Ku soco macaantaydi.
Lama xiri doono, waan kaa soo horjeedaa taasoo waxaana loo xiri doonin ma ogtahay?
Maya, si warta macaantaydi, meesha ma shaqo kala ka socotee.
Maya, sugdi, anna fikirkayga han kuu sheego.
Fikirkaa ku soco xabiibti.
Ya.
Haa.
Ana waxaan aaminsanahay aniga ahaan ka shakhs marka horeba waxaan waa wax loogu soo talagalay, waxaad la rabayna ishag gadabursiga hawada laga saaro. Tanaan u aaminsanahay weyn, ma fahamti?
Haye.
Isaaqu wuxuu rabay inuu gadabursiga raali geliyo oo sheekadan joojiyo, laakiin siduu uu rabo way noqon weyday. Marka waxaa u diyaarsanaa option plan B baa u diyaarsanaa. Plan B-gu muxuu ahaa? Ciise had la heshiini ama waxaad la heshiini ogaasyadii iyo dadkaas. Uu sameeyey wax walbuu sameeyey, xataa shandado lacaga loo keenay siyaasiyiinta Ciisaha, ogaaska, meel walba lacag baa la keenay.
Wala lacagtaa idinku ma qaadanaysid, waan ogahay, anaa idin markhaati furay.
Waa la diiday.
Lacagtaa ma qaadanaysid, ma qaadanaysid, ma qaadanaysid.
Waan ka diidnay. Markaa taa ka diidnay, weliba loo sheegay in dagaal uu dhici karo haddii nalaga hor istaago. Khalaas, wuxuu ku qasban yahay imika waa maxay? Waa inuu ogolaado de. Hadduu mar laba afraad saad sheegaysa laakiin dhaho waan joojiyey dee, dowladdiisi baa khalkhal galaysa, dowlad isku sheegiisii ayaa khalkhal galaysa.
Haye. Ha, wuu odhan doonaa kelmadda iga qoran.
Waa Salal way ka wareegaysaa, bilaa hadal Salal way ka wareegaysaa su'aal la'aan.
Muxuu lacag keenaa meeshan ba? Lacag la'aan baa kaa jirtay meeshan. Ciise waxaa lagu leeyahay kii waxaa la leeyahay Ciisow kiish lacaga keena aanu dadkan kaga aamusiinay.
Lacaga iyagaa iska haysta, maxaad ku ogtahay shandadooda haysta.
Wax idinku qabanqaabin.
Adiga Gariilo, waxmana ma ogid.
Aan ummadda kala
Ilaahay baan kugu dhaarshay, isu warta Gariilow, Gariilow, Ilaahay baan kugu dhaarshay.
Ciise Lacag ma haystaan Ciise. Meesha Lacag la'aan baabay la fadhiyaanba.
Yara sug. Hay. Gariilow, yara sug horta.
Saga aaminsan.
Hay, dooda in yara sug macaanta gabadha. Goriilo, ilaahay baan kugu dhaarshay, rasuulkaan kugu dhaarshay, hadday qof kuu joogo Saylac ama ciidanka la socdo, maxaydan Sandheere aad garanaysa, cid islaan ka garanaysa Sandheere ka garanaysa, wallaahida inta Sandheere u dhow minguri bay dhisanayaan, ku haminayaan minguri inay dhistaan. Sirtaas anaa ku qarxinaya. Waxaad ku tiraa Saylac lacagta taalla weligeed maba soo gelinba. Taasi anaa ku qarxinay. Sandheere cid la socota haddaad garanaysid, boodhigaadhadu waa wada xaafadda, waa wada xaafadii, waa wada xaafadda Sandheere. Wa ilaahay baan ku sheegay, lacagta Saylac taalla, qofkii Saylac qofka joogo wa dhaqdhaqaaq magaalada suu yahay, magaalada waa wada lacag iyo jaad baa layidhi. Ku soco macantay gabadhaay.
Ha.
Darawalkiisa laba adeerna kala dhaleen be, isaga darawalkiisa laba adeerna kala dhaleen be.
Wa haddaba chanska weyda hadday beenta noqoto.
Sabde wallaahi bilahi lacag baa la keenay annaga ku.
Wallahi wadayso.
La keenay Ciisii, waxa la rabay Ciise inay xogay keenaan, baashii wuu soo badiyaa la leeyahay. Hadda maanta way soo badiya baan malaynayaa.
Kulama haystaba malaha. Ciise maaha waxa keenay lacagta.
Lacagta de maba keenin Ciise guri ku dhex dhicin.
Ciisa laga rabaa Ciisa laydinkaa laydinka raba walaa lacagta inaad keentaan.
Maya, anaga naloo keenay.
Gori.